Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga. Hadday tahay marka ugu horeysay, subscribe, like, commentiga insha Allah inoo sar videoga. Like waxay iga caawineysaa inuu videoga badan u gaaro insha Allah. Maanta videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay night routinkeyga marka aan shaqeynayo insha Allah. Waxaan dhameyn doonaa 11 saac iyo bar, so hal saac iyo bar, hal saac camal ayaa hartay. Kadib markaa shaqada dhameeyo, waxaan aadi doonaa babygeyga insha Allah, xanaanada ka doonaa haduu Ilaa yiraahdo. So waxaa ila arki doontiin sidee ay tahay marka aan shaqeynayo. Maalmaha kale aad iyo aad ay ugu duwan tahay. So hadda shaqada waa kasoo baxay, dharkii iska soo siibay oo shaqada munqid. Waa muhiim in shaqadeena loo xirto because weli coronaviruska waa laga cabsanayaa, cudurka xuma Ilaahay hanaga qabtay. Marka waa muhiim in yacni face mask aa xiran tahay. So shaqada markaa kasoo baxay kadib, waxaa soo qaatay gaarigeyga, waxaa aadi doonaa babygeyga xanaanada ka doonaa. So markaa xanaanada ka doono, waxaa qabanayna night routinekeena ilaa habeenkii oo dhan oo ilaa beri aan isku sii diyaarinayno insha Allah ayaa idinla soo wadaagay. Maalin kastana way aad iyo aad ugu duwan tahay maalmahayga, sababtaa waxaa waaye waa shaqeynayaa mar marna ma shaqeeyo, yacni aad iyo aad u kala duwan tahay. So waxaan rajeyn doonaa in aad ila socon doontiin insha Allah. Daawasho wacan. Muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inuu idin anfaco oo aad ka faa'iidaystiin haddii aad tihiin hooyooyin shaqeeya ama wax barta insha Allah. Waxaan rajeynayaa in videogan oo nii noqdo dhiirigelin. Alxamdulilah, hadda xaafadda imaanay, dharkaas ka bedelayaa, waxaa soo qaadanayaa baati. Of course I love baati. Walahi gurigana ku joogo waxaa dareema markaas inaa guriga joogo, haddii kale waxa waaye dharka kalada xiranayo, gurigana joogo ma maleynay. So baatigayga soo qaatay, taraaxadeyda. This is my outfit today, maasha Allah. Kadib daaqadaha iska xirxiraya oo subaxdii markaa baxayo daaqadaha waa jeclay inaa furo, so guriga hawo fresh u soo gasho. So hadda qabow waa soo galay, gurigana qabow ahay, daaqadaa ka bilaabay inaa xiro. Kadib salaada tukanaya oo maqrib ah insha Allah. Kadib waxaa soo galay jikada. Saa arkaysaan, waxaa sameynayaa casho oo maasha Allah aad iyo aad u fudud oo kaaliska arag macaan badan, aad iyo aad u fududahay cashadan, very easy waayo. Videogeedana waa duubay, insha Allah beriyaa inii soo gelin doonaa. Soona video noogu dheeraan awgeeda u jaray. Marka cashadeena berina waxa waaye qadada, so xoogaa waa ina badiyaa, so berina aa ku qaday ilaa shaqada marka aadayo. So waa kana, waxa waaye qado ama casho isku darsan waaye, ma fahanteen? So marka saa u sameeyo cuntada aa sameeyo, babygeygana cunto gooni ah u sameeyaa. Maasha Allah, marka hadda saa arkeysaan, waxaa casho siinayaa wiilkeyga. Marka cashadiisa dhameysto, waxaa rabaa musqusha geynaa.
Waa usoo dhaqdhaqaa, waa usoo qubeynaa, maasha Allah. Markaa usoo qubeyna kadib cinjaha ka jaraa, kareena u marinaa. Adi waa taqaanimaan hooyo se sameyso camal ama asaa waqti xogaa riiriis lasoo qaadanaa, kadib sariirtaa geynaa, insha Allah isla socon doonaa. Marka hadda qubayska ka imaanay, waxaa usoo bixinayaa dharkiisa jiifka. Marka dharkiisa meeshaan uga rateebisan yihiin uu ku seexanayo, soo dharka uu ku seexanayo usoo bixiye. Kadib waxaa imaanay qolka, buugaagtan usoo qaaday, wax yar inuu ku madadaaliya rabaa. Caadiyan marka buugaagtan soo qaadano oo aqrinayno, waxa uga sheekeeyaa sheeko Soomaali ah ama af Soomaali uga hadlaa, sheekooyin, waxyaabo yariis oo lagu qoslo. Laakiin buuggan wuxuu yahay bes in uu fiiriyo, inuu dhaho, "Haa, kan fiiri, kan miyaa, kan magaciis, kan saan miyaa?" Waa taqaanimaan soo hadda hadal u barto iyo saas awgeed. Hadda mujida buug waa qabsanaa, inta furur, kan maxaa waaye, waxaan maxaa waaye aan sameyneynaa. Kadib waaba daalaa, waa markaas waa seexaneynaa. Intaa wax yariis wax tusinaya mujtido. So hadda nalka oo hurdada u shiday waa kana. Nalkan soo u fiirinayo waa hurdaa, ma fahanteen? So hadda waa soo seexiyey, waqti badan waan haynin, asina aad iyo aad u daalnahay maanta, waqti dheer uu daagiska joogay, anina waa shaqeynayay. So hadda wuu seexday sariirtiisa, nalkaas u daaran. Marka aniga hoosheyda iyo waxaa gali doonaa aniga waqtigeyga, insha Allah. So waxa kale aan sameyn doona waxa waaye jikada u laabanaa, howshaas kasoo dhadhameynaa, guriga wixii ka dhidhiman iyo waxyaabahaas dhan. Haddana waa arki doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. So videoga sii daawo inta haddaa sii maraysna, like, commentiga haddaan hor noogu saarin hadda inoo saar. So insha Allah hore u socono, na albaabka usoo xiray. Maasha Allah, markaa babyga soo seexiyey, waxaa imaaday musqushaas arkayseenba, wejiga ayaan dhaqanaya. Kadib face mask ayaan marsanayaa. Face mask aad iyo aad u fiican waaye midkan, ani ayaa marsadaa, aad aad u fiican yahay, wejigana smoothie, wejigana sabiib wax ka dhigaa, aad u jeclahay. So wuxuuna ku suubsan yahay kafee ku sameysan yahay. Markaa marsado kadib, alaabtii howsha guriga ii taalay ayaan soo qabsanayaa intuu ii marsan yahay oo iga angagayo. Markaa howsheeda soo dhamaystane, waxaan soo qaadan doonaa shower. Marka walaaladeeda qaaliga ah, ee hadda waxaa soo galay jikada. Jikada markaa soo galay, alaabta iska boobsiinaya, alaabta ku casheynaya waaye. So inta yarista boobsiina, markaa iska boobsiiyo, jikada iska nadiifiyo oo maasha Allah qolalka dhan iska soo xaaqo, iska nadiifiyo, kadib waxay noqonaysaa waqtigeyga, insha Allah. Waxaa jeclahay inta oo yacni iska boobsiiyo habeenkii, intaa waqti dheer igu qaadanin. So waa kana, waa soo nadiifiyey miiska, waa tirtiray miiska iyo kursiga wiilkeyga. Haddana qadada nadiifa ii tahay, dhulka waan soo xaaqay, qolka jiifkana saan uu habeeysan yahay, maasha Allah. Waqti badan ma igaaga baxno because subaxda intaa bixin ka hor aan sameeyey. Waxaa ii aashay dhar oo soo dhaqay shalayto. Soo dharkii oo babygeyga soo qaaday waa laalaabaya hadda. Marka walaalaheyga qaaliga, xiligan oo kale waxaa waaye xilligeyga waaye. Waxaa sameysanayaa kafee sameysanayaa. Meesha aragtaan waxaa kusoo diyaarsaday wax yaroo buskud iyo jibsi. So waxaa waaye xilliga aniga relax qaada lahaa Qolka fadhiga inaa fadhiisto, videoyaashiina aa editing ku sameeyo, film iska fiirsado, maasha Allah, waqtiga iska qaato kaliya. So marka insha Allah saasay noqonaysaa. Hadda waxaa sameysanayaa cafe. I love cafe, oo jeclaa aad iyo aad. So kafeega sameysanayaa, qaando sokor ku darsaday. Dan waxaa shitay shumaceyga, waa kana. Hadda waxaa imaaday qolka fadhiga. Very very cleaning waaye, asxaabey. Waxaa u baahan tahay mararka qaarkood jawi degan oo maasha Allah waqti kaliya qaadatid. Xaajigayga ma joogo xilligan, so waxa shaqo jira. Hadda shaqada ka imaadana waa ka guriga dhan very cleaning waaye. Uunsiyaa ku shiday, so maasha Allah, I love it. Asxaabteyda qaaliga, videoga intaa kusoo gabagabeynaya. Intaa video kale ku kulmi doono, waxa idinkaga tegaa siday nabadgeliyo. Haddaa videoyaasheeda hore u daawanin, soo daabo. Haddii oo commentigan igula soo wadaago wax alaal waxaad jeceshihiin, insha Allah. Cunto kariska wax walbana waa kusoo kordhi doonaa videoyaasheeda, insha Allah. Saa arkaysaan, videoga ugu dambeeya daawanaya. Soo daawasho wacan, walaalahayga qaaliga ah. Soo daawada videoyaasheeda, support isiiya walaalahayga, adinka wax idinku ahay, insha Allah. Inta video kale xoo kulmi doonana, sidaa nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.